Tahay daawadayaal, waxaan soo booqanay oo gudihiisa aan ku dhex jiraa Medison Pharmacy oo ah farmasi casri ah oo lagaaga furay magaalada Muqdisho. Farmashigaani wuxuu farmashiyaasha kale ee magaalada Muqdisho ku yaala kaga duwan yahay daawooyinkiisa waxaa laga keenaa dalka Yurub, dalalka Yurub aan iraahdee. Daawooyin nuuc walba oo tayo leh oo aad ka jeclaan jirtay in wadanka banaankiisa lagaaga keeno ayuu gudaha dalka Soomaaliya kuugu keenay. Haddii aan ku bilaabo kaniinigan Pregnancy Care, waa marka gabadha uurka leedahay kaniiniga loogu talagalay inay cabto. Weliba waa kuwaan from UK, waa kaniini aad wada garanaysaa, inta badan dumarka yaqaana. Kanna sidoo kale waa kaniinigii markaasi inta gabadha dumarka uurka aysan yeelanin ay cabaysay oo dumarka aada ugu fiican. Soo dhawaada, iyo kuwo kaloo fitamiino kaloo aada u fara badan ayaad ka helaysaan. Kan aad ujeedaan waa Well Women, aad ayuu u fiican yahay, dumarka dhan uu u fiican yahay. Fitamiinada jirkaaga ka maqan ayuu ku siinayaa. Fitamiino fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa idinkugu diyaara farmashigani oo aad ka helaysaa. Sidoo kale waxaa yaala caanihii caruurta Aptamil. Kama marna dhanka caruurta daawooyinkoodii hadday ahaan lahaayeen fitaminiska caruurta ay u baahnaan lahaayeen, kuwii lafahooda u dhisayay iyo jirka ah, iyo sidoo kale caanihii markaasi cabayeen, iyo weliba xafaayad tayo leh oo caruurta loogu talagalay. Halkaan diyaar ayay idinkugu tahay ee soo gaara. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Xaaji Baasto. Sidoo kale waxa uu farmashiyaasha kala dheeryahay Medison Pharmacy waxaa ka mid ah in 24 saac uu shaqeynayo, oo haddii aad u baahato kaniini ama madaxa ku xanuuno ama aad xaalad kaloo caafimaad aad dareento ama gooska lagaa qabto, aad imaan karto. 24-ka saac waa uu furan yahay oo aad qaadan kartaa markaas daawada aad u baahan tahay, iyo haddii aad u baahan tahay caanaha caruurta oo kale ee kaa go-aan, adiga wax walbo aad u baahan tahay waad ka helaysaa. Waxyaabaha kale halkan aad ka helaysay faa'iidada idin ah waxaa ka mid ah, hooyooyinka la hadlaya, Welkid Baby waa fitamiin caruurta loogu talagalay. Inta garanaysa way taqaanaa, 4 sano jir ilaa iyo 12 sano jir jirka fitamiino ka badan oo ka maqan oo cunugaaga u baahan yahay ayay ku siinaysaa sharoobadani. Haddii cunugaaga aad siisid, waxyaabo badan ayaad ka dareemi doontaa. Weliba nuucyo badan ay leedahay, nuucaanna wuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ku jirta sharoobadani ayadana caruurta aaday ugu fiican tahay, oo waxa ay markaasi ay siinaysaa appetite-ka cunuga, appetite xumo heeso oo kale appetite-ka u furaysaa, hurdo fiicanna waa ay siinaysaa, cunugaagana wuu ku qurux badnaanaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah fitamiinkan folic acid oo aad wada taqaanaan, oo gabdhaha markay uurka leeyihiin iyo markay awlaada raadinayaan, Ilaaha baxshe, intaba ay isticmaalaan. Kana waad wada garanaysaan, halkaana idinkugu diyaar yahay, weliba isagoo original ah, iyo fitamiino kaloo badan, fitamiin D, fitamiin B iyo fitamiino badan oo jirkaaga ka maqan waad ka helaysaa ee hore u gaar.
Soo dhawaada Midson Pharmacy. Magaceygu waa Najiib Cabdulaahi Cali, ka tirsan maamulka Midson Pharmacy. Waxaa aada ugu faraxsanahay inayna soo booqdaan Ganacsi TV. Waxaa nagu dhaliyey baahiyo ka jiro aagga annaga ka furnay ah Tarebiano Xaaji Baasto, dadka eridaas degan ama dadka caasimadda ku nool oo baahiyo kala duwan u qabo adeeg caafimaad. Waxaa farmashiyaasha kale uga duwannahay daawo tayo leh, quality leh oo aan ka keenno wadamo badan oo Yurub ah. Waxaa helaynaa daawooyin tayo leh oo ka mid yihiin Pregnacare Conception oo ah daawo caawinayo haweenka hormoniskooda. Waxaa helaynaa fitamiin Ferglobin oo ah fitamiin isticmaali karto maamo uur leh. Sidoo kale Fitrika sharoobaa helaynaa oo asna fitamiin ah oo dadka waaweyn iyo ciyaalka la sii karo. Waxaa helaynaa daawooyin kala duwan oo ka mid tahay kaniinigan dhiigkarka, kaniinigan sokorta, kaniinigan xanuun baabiye ah. Waxaa kaloo haynaa daawooyin badan oo ka keena dalka Yurub oo ay ka mid yihiin qalajiyaal, fitamiin iyo xanuun baabi'iye, kareem, boomaato, goojo, saabuun. Farmashiga wuxuu ku yaalaa isgoyska Xaaji Baasto. Waxaa shaqeynaa 24 hours 7 days. Waxaa leenahay kusoo dhawaada macaamiisheena.